Yaashii aad magacaawdeen waxay haystaan kalsoonideena 100%, waxay haystaan taageeradeenna. Idinkana waxaan rabaa inaad taageertaan shacabka Soomaaliyeed oo la shaqeeyaan, maxaa yeelay markii lala shaqeeyo Ilaahay waxaan ka rajeynayna inuu colaadan iyo dhibaatada abaaraha naga dulqaado, inuu Ilaahay naga dulqaado ayaan rajeynaynaa. Soomaaliyeed intaasay naga sugaysaa caawa. Ummadda Soomaaliyeed waxay naga sugayaan dadkaas inaan ka caawino, bacdamaa aan inagu niri annagaa mas'uul ka ah ummadda. Waxay ku dhisantaa nadaafadda, dowladda inay nadiif tahay iyo dowladda ku dhisantaa. Waxaan muujin doonaa markii dad badan oo dowlad sheeganaya inay ka tirsan yihiin markay lumiyaan ammaanada iyo kalsoonida shacabka inaan xabsi geyno, inay dhab naga tahay oo daacad ay daacad naga tahay. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Anu waxaan idiin sheegay oo aad arkaysaa maanta dariiska anu wato ciidanka, arrintu sahal ma aha. Dagaal baan ku jirnaa, qof walba inuu diyaar garoobo dagaalkaa inaan ku guulaysano. Shabaab nagama guulaysanayso, maxaa yeelay waxay ku socdaan ama ku shaqeeyaan waxaan xaq ahayn. Annagu xaq inaan ku soconno, haddaan xaq ku soconana Ilaahay waana garab insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Waa loo marta tabana waa loo hayna kilibka.
Loogooyinkan dhan ay iska saari lahayn.
Hal miis dhulkan iska dhigay.
Asalaamu calaykum. Subax wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago kow horta waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo shalay arrintii foolxumada ahayd oo dhacday ee qaraxa ahaa oo ay ku naf waayeen lix qof, dad badan ay ku dhaawacmeen. Runtii qaraxyadan waxay noqdeen wax soo noqnoqda oo aan dhammaan. Saas darteed yaan maanta waxaan u cilaaminayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in dalku uu ku jiro xaalad dagaal uu ku jiro. Xaaladdan dagaalka ahna aysan noqon doonin hal dhinac oo keliya, ee dagaalkan uu noqon doono dagaal hadduu Ilaahay yidhaahdo xaq ah, bacdamaa aan xaq ku soconno Ilaahay inuu nala jiri doono insha Allah. Maxaa yeelay annagu waxaa naga go'an in ummadda Soomaaliyeed badbaadadeedii aan ka shaqeyno iyo horumarkeeda, si qof walba uu dee nolol fiican u helo yaa naga go'an. Waxaa qeybaha kala duwan ee maxaan ku rahdaa amniga, ciidamada qalabka sida, qof walba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida waxaan amar ku siinay inay heegan galaan oo ay qayb ka qaataan nabadeynta runtii magaalada Muqdisho kow iyo guud ahaan gobollada dalka ay qayb weyn ka qaataan. Maantana runtii isbeddel baa dhacay oo waxa ay yimid taliyaal cusub, hadday noqoto xoogga ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga taliska maxaan ku rahdaa nabad sugidda iyo booliiska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan ciidamadooda qalabka sida oo runtii u heelan inay keenaan ammaanka magaaladan si toos ugu soo celiyaan, si noloshii ay normal ugu soo noqoto, ee carruurta carruurda ay iskugu aadaan, cid alle ciddii adduunka nooga imaanaysa wax noogu darsanaysana aysan marnaba ka walwalin nabadgelyadooda.
Waxaan rabaa inaan baaq aan u diro cafis ah ee dhallinyarada runtii la waalay oo Shabaabka ay, maxaan ku rahdaa, ay waaleen oo ay khalad uga sheegeen dalkan waxa uu yahay iyo diinteenna, maxaan ku rahdaa, muqadaska ah, inay noo soo noqdaan oo ay qayb ka noqdaan horumarka dalka. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaan dejinaynaa meel, waxaan siinaynaa waxbarasho, waxaan siinaynaa shaqooyin. Haddii si khalad wax loogu sheegay, dalkan waa dalkoodii, annaga waa carruurteenni weeye. Waxaa laga rabaa in aysan dadkooda laynin, aysan hantida dadkooda aysan burburin. Waxaan ku baaqeynaa muddo 60 casho ah inay cafis aan siinay ay noo yimaadaan, gacmo furan aan kusoo dhaweyno, hubka ay ummaddooda ku laynayaanna ay iska dhigaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waajib wuxuu idinka saaran yahay inaad nagala shaqaysaan sidii aad weligiiba aad ahaydeen, sidii magaaladan ay ammaankeeda uu kusoo noqon lahaa, oo aad noo sheegtaan meelaha dhibka ka jiro iyo cidda Soomaaliya, cidda magaaladan iyo dalka guud ahaan ku haysa xasilooni la'aanta ku haysa, oo aad u istaagtaan nabadgelyada. Maxaa yeelay nabadgelyadu waa nolol weeye. Haddaad noo sheegtaan meesha ay wax ka jiraan iyo dadka dhibka wada, ciidamada qalabka sida waxay u taagan yihiin oo ay diyaar u yihiin inay magaaladan ay xasiloonidii iyo nabadeynteedii ay ku soo celiyaan, si ay u noqoto magaalooyinka kale oo adduunka ee ka jira. Waxaan rabaa ugu dambeyn, dowladdaani waxay sheegtay saddex arrimood oo muhiim ah oo aan ka shaqaynayno oo qayb ka ah la dagaalanka aan ka hadlay hadda. Waxa weeye, kow, nabadiidka inaan la dagaalno, shabaabka inaan la dagaalno, iyo qof walba oo iyo cid walba iyo urur walba oo runtii ka soo horjeeda qaranimada Soomaaliyeed inaan la dagaalno. Tan labaad, inaan la dagaalno musuqmaasuqa. Maxaa yeelay musuqmaasuqa iyo shabaabku annagu waxba noguma kala duwanaa, waa isku nooc. Midna dadka horuu u laayaa, midna musuqmaasuquna dowladda iyo dadka tartiibbu tartiibbu, maxaan ku rahdaa, u dumiyaa. Tan saddexaad, inaan la dagaalno fakriga. Dadkeenu waa baaba'san yihiin, dhallinyaradeennu shaqa la'aan badan yaa jirta oo baahsan. Waxaan doonaynaa in Soomaaliya ay ku soo noqoto siday ay ahaan jirtay, oo ah dhalinyaradu inay shaqo helaan, dadku inay noolaadaan, nabadgelyo buuxa inay timaado. Saddexdaas arrimood waxaan doonaynaa shacabka Soomaaliyeed inay nagala shaqeeyaan marka: la dagaalanka nabadiidka, argixisada, la dagaalanka musuqmaasuqa. Dowladdu waxaad haysataan runtii priority-deeda ama muhiimaddeeda koowaad ay tahay inay keento dowlad wanaag ay keento oo musuqmaasuq la dagaalto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, idinkuna nagala shaqeeya. Qaybta fakriga way imaanaysaa haddii la keeno, haddii lala dagaalo nabadgelyo xumada, haddii lala dagaalo oo shabaabka lala dagaalo iyo cid walba, cid iyo cid walba oo runtii Soomaaliya dhibkeeda ka shaqeynaysa, musuqmaasuqna lala dagaalo, waxa weeye fakri waa laga baxaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudan madaxweyne, waxaan rabnaa
Halkaas waxaa ku waayay ilaa hadda aan maqlay qof dad badan waa ku dhaawacmay. Ilaahay darmadiisa iyo Allah siiyo kuwii dhaawacmayna, Allah u fududeeyo hawshaas, kuwii dhaawac Allah u fududeeyo. Maanta dalku dagaal ayuu ku jiraa, laakiin dagaalku wuxuu yahay hal dhinac keliya. Maanta laga bilaabo, bacdamaa aad ansixiseen oo aad abshirayseen ee bedelaadda iyo keenista keenteen, maxaan ku dhahaa, taliyaasha ciidanka, waxay muujinaysaa inay tahay maalin cusub oo loo baahan yahay in loo diyaargaroobo xaaladda dagaal, ama siyaasi ha ahaado qofka ama shacab ha Inuu yidhaahdo anaa ka fakaray nasiibkayga. Arrinta labaad ee muhiimka ahna waxay tahay dagaalanka musuqmaasuqa. Saddexaadna waa la dagaalanka faqriga iyo ka hortagga abaaraha. Ummadda Soomaaliyeed saddexdaas arrimood bay naga sugaysaa jawaabtooda. Gudaheeda askariga koontiga jooga keliya ma saarna ummadda Soomaaliyeed oo dhanay saaran shacabka Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan. Aan looga warqabin ama aan looga warhayn inuu ku dhinto xaq maaha. Shabaabka iyo nabaddiidkuna siday u dagaalayaan ama dagaalka ku jiraanna waa aragnaa, waa all out war weeye, dagaal aan kala har lahayn bay ku jiraan. Annagana waxbaan reebanayna. Sidaas darteed shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dagaalkan waa ku adkaanaynaa. Dagaalkan hal dhinac keliya noqon maayo, waa wada gelaynaa. Dalkan waa ka xoreynaa Shabaab iyo cid kasta oo qaranimada Soomaaliyeed dhib ku ah waa ka xoreynayna. Haddaba waxaan rabaa baaq inaan u jeediyo dhalinyarada Shabaab ku jira oo wiilasheena ah. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Shabaab ee la khalday, ee runtii loo sheegay dal Soomaaliyeed inuu burburin, loo sheegay dadka Soomaaliyeed inay muslimiin ahayn. Annagu waxaan nahay dad muslimiin ah, waxaan nahay aabayaashiin, ilmaheenaad tihiin. Waa laidin khalday. Waxaan idin siinay muddo 60 casho ah inaad ku soo noqotaan, hubkana ku dhigtaan, dadkiinana idin ku laynin, hantida ummadda Soomaaliyeed ayna ku burburin. Dhalinyarada Shabaabka lagu khalday oo beenta loo sheegay oo ku shaqeeya fekerka Alqaacida oo aan ognahay inuu yahay mid laga keenay dibadda, Asia laga keenay, in Soomaaliya lagu burburiyo dowladnimadeeda, in ummadnimadeeda lagula dagaalo, in hantideeda lagu burburiyo. Waxaan leenahay dadkiina halaynina, noo imaada, waa idin soo dhaweynaynaa, waa maxaan ku idhaahdaa, waa meel baan idin dejinaynaa, waxbarashaan idin siinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad hubka dhigtaan. Dagaalku sidii hore ma noqonaayo, hal dhinac ma noqonayo. Ma doonayno inaan dhalinyarada layno. Waxaan idinkugu baaqaynaa inaad fikir uu dibadda ka keenay oo aan lahayn aabe walaal aan lahayn. Shacabka Soomaaliyeed inuu istaagaan nabadda, qof alla qofkii nabadda ka soo horjeeda ayaan ugu baaqaya. Shacabka haddaysan garabkayga istaagin oo aysan na taageerin, dalkan nabad ma imaan karo. Nabad wuxuu ku imaan karaa in qof walba oo Soomaaliya uu diyaar ku yahay dalkan. Dowladdii iyo xukuumaddii iyo baarlamaanka guud ahaan waxaa naga go'an dagaalkayaashii aad magacaawdeen. Waxay haystaan kalsoonideena 100%, waxay haystaan taageeradeenna. Idinkana waxaan rabaa inaad taageertaan shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan. Maxaa yeelay markii lala shaqeeyo, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu colaadan iyo dhibaatada abaaraha naga dulqaado, inuu Ilaahay naga dulqaado ayaan rajaynaynaa. Soomaaliyeed intaasay naga sugaysaa caawa. Ummadda Soomaaliyeed waxay naga sugayaan dadkaas inaan ka caawino, bacdamaa aan inagu niri annagaa mas'uul ka ah ummadda. Waxay ku dhisantaa nadaafadda, dowladda inay nadiif tahay iyo dowladda ku dhisantaa. Waxaan muujin doonaa markii dad badan oo dowlad sheeganaya inay ka tirsan yihiin markay lumiyaan ammaanada iyo kalsoonida shacabka inaan xabsi geyno, inay dhab naga tahay oo daacad ay daacad naga tahay. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Anigu waxaan idiin sheegay oo aad arkaysaan maanta dariiskii anigu wata ciidanka. Arrintu sahal ma aha. Dagaal baan ku jirnaa, qof walba inuu diyaar garoobo dagaalkaa inaan ku guulaysano. Shabaab nagama guulaysanayso, maxaa yeelay waxay ku socdaan ama ku shaqeeyaan waxaan xaq ahayn. Annagu xaq inaan ku